Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa 1da bisha Juun sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo khilaaf culus uu ka dhex qarxay iyo mooshin buuqiisa wata oo laga diyaarinayo Galmudug. Ra'iisul Wasaare Roble oo hoos u dhigay amar degdeg ah oo uu soo saaray Farmaajo, kaasoo xiisad culus abuuri kara. Kenya oo u hanjabtay Soomaaliya, iyadoo sheegtay inay qaadayso tallaabo aad u foolxun. Midowda Musharaxiinta oo Rooble u gudbiyey liiska shakhsiyaadka ay sheegeen in Villa Soomaaliya iyo NISA ay ka tirsanaayeen oo qaybta ka ahaa guddigii doorashada ee muranka badan dhaliyey. Muxuu ahaa qorshaha kulanka siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Koonfur Galbeed oo Muqdisho ku kulmay? Qaybta ugu dambaysa warkeennan waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa warbixin dheer oan ku falanqayn doonno, islamarkaana xogo iyo macluumaad aan idinkaga soo gudbin doonno. Doorashada cajiibka ah ee ka dhacaysa Somaliland ma ka caawin kartaa inay aqoonsi hesho? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon muuqaalka. Like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Si lamida sidaasi, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka, subscribe saar, like-ta iyo share-tana ayaanan ka wada hadlin. Waadna ku mahadsantihiin taageerada iyo garab istaagga aad u muujinaysaan channelka Dabagalka Wararka. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan idiin soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka, xogaha qarsoon iyo macluumaadka ugu miisaanka culus ee siyaasadda Soomaaliya. Aynu ku bilownay, Farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa khilaaf uu soo kala dhex galay. Sida warbaahinta ay u xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo madaxtooyada Soomaaliya, waxaa khilaaf uu soo kala dhex galay madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid. Labada mas-uul ayaa isku khilaafay xilka qaadistii uu madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha maamulka Galmudug Cabdiwaayeel, kadib muran ka dhashay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Balanbale. Madaxweyne Farmaajo oy aada isugu dhow yihiin wasiirkii arrimaha gudaha Galmudug ayaa la sheegay in uu diidan yahay xilka qaadistii lagu sameeyey, halka madaxweyne ku-xigeenka isagana uu ku adkaysanayo go'aankaasi. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa la sheegay inay ku howlan yihiin diyaarinta mooshin ka dhan ah madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyagoo garab ka haysta Villa Soomaaliya. Cabdiwaayeel ayaa laga cabsi qabay inuu xiisad dagaal ka horiyo Balanballe, kadib markii uu golaha deegaanka u badiyey beesha uu ka soo jeedo ah tan Cali Daahir iyo Farmaajo, taasoo ay ka caroodeen beelaha kale, kadibna keentay in xilka laga qaado. Geesta kalena, Ra'iisul Wasaare Roble ayaa hoos u dhigay amar Farmaajo uu siiyey wasiir Dube. Xogaysi soo taraya oo aan ka helin xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo wasaaradda warfaafinta ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu amar ku bixiyey in la bedelo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta iyo dhammaan agaasimayaasha warbaahinta qaranka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in wasiirka warfaafinta Cismaan Abuukar Dubbe uu ku amray in isbeddel degdeg ah uu ku sameeyay dhammaan agaasimayaasha wasaaradda warfaafinta. Sida xogtan ku helnay, wasiir Dube ayaa doonayay inuu qaado tallaabo uu kaga jawaabayo amarka ka soo baxay Farmaajo, balse ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa codsaday in laga baaqsado go'aankaasi, isagoo sheegay in xiisad culus uu abuuri karo, taasoo mar kale soo celin karta kala shakigii iyo madmadowgii ku saabsanaa doorashada in la xalliyey. Dhowaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa soo saaray xeer sheegayay in agaasimayaasha guud wax isbedel ah aan lagu samayn karin inta dalka uu ku jiro marxaladan kala guurka. Haddii ay dhaqan gasho tallaabada Farmaajo u codsaday, waxaa laga baqayaa inay dhaliso xiisad siyaasadeed oo cusub, maadaama awoodda ugu badan ee ololaha doorashada soo socota uu noqonayo warbaahinta, gaar ahaan tan qaranka ah oo looga baahan yahay dhexdhexaadnimo dhaba. Dhanka kalena, Kenya ayaa ku hanjabtay tallaabo cusub oo la xiriirta duulimaadyada Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa ku hanjabtay inay qaadayso tallaabo cusub ay gebi ahaanba ku joojinayso duulimaadyada Soomaaliya, kuwaasoo hadda u furan hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa gargaarka bini'aadanimo, kadib markii laga xiray shacabka. Kenya ayaa qoraal ay u dirtay ku wargelisay dhammaan ergooyinka diblomaasiyadeed, hay'adaha Qaramada Midoobay iyo hay'adaha caalamiga ay ku sugan Nairobi si qaldan oo ay u isticmaaleen fasaxii loo siiyey duulimaadyada Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay loo fasaxay duulimaadyada bini'aadanimo kadib markii la joojiyey duulimaadyada Soomaaliya. Ha yeeshee, wasaaraddu waxay ogaatay inay ku xadgudbeen fasaxii la siiyey, islamarkaana duulimaadyadu loo adeegsaday arrimo siyaasadeed iyo kuwo ka hor imaanaya amarkii lagu joojiyey duulimaadyada. Wasaaradda arrimaha dibadda Kenya ayaa ugu baaqday hay'adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah in dowladda Kenya ay siiyaan liiska rakaabka iyo badeecooyinka loo qaadayo Soomaaliya ka hor inta aan la siin ogolaanshaha.
Wasaaradda ayaa ugu dambeyntii ku hanjabtay inay joojin doonto dhammaan duulimaadyada bini'aadanimada ee Soomaaliya haddii aan si saxa loo isticmaalin duulimaadyadaasi. Dowladda Kenya ayaa 11-kii bishii May waxay mamnuucday dhammaan duulimaadyada tegaya iyo kuwa ka imaanaya dalka Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka ay diiday in dib ay u fasaxdo qaadka Soomaaliya. Docda kalena, midowda musharaxiinta ayaa Rooble u gudbiyey liiskii laga sugayey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa kula kulmay xubno ka socday golaha midowda musharaxiinta, kuwaasoo warbixin ka siday golaha. Xubnahan oo kale ahaa madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana ra-iisul wasaaraha ay u gudbiyeen liiska xubnaha ay cabashada ka qabaan ee ku jira guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Heshiiskii doorashada ee dhowaan lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho ayaa dhigayay in musharaxiinta ay soo gudbiyaan xubnaha ku jira guddiyada doorashooyinka ay ku tuhmayaan inaysan dhexdhexaad ahayn. Inkastoo aan la shaacin magacyada iyo tirada xubnahan, haddana qiyaastii 20 qof oo ku jira guddiyadan ayaa la sheegay in liiskooda ay gudbiyeen golaha midowda musharaxiinta, waxaana xubnahan ay yihiin kuwa lagu soo eedeeyey inay yihiin shaqalaha dowladda, wakiilo ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA iyo taageerayaasha dowladda ee baraha bulshada ka aflagaadeeyey siyaasiyiinta. Geesta kalena, muxuu ahaa qorshaha kulanka siyaasiyiinta ugu miisaanka culus Koonfur Galbeed ay ku yeesheen Muqdisho? Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood sanadihii lasoo dhaafay siyaasaddu ay kala geysay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa kulankaasi ku casuumay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, guddoomiyaha golaha shacabka ee wakhtigiisa uu dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiin kale. Xogtan ka helna kulankaasi waxay sheegaysaa in siyaasiyiintan ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda guud ee dalka, masiirka deegaanada ay ka soo jeedaan iyo sidii madmadowga siyaasadeed ee dhexdooda meesha looga saari lahaa, marxaladda hadda lagu jirana looga gudbi lahaa iskuduubni iyo midnimo dhexdood ah. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal kooban uga falceliyey kulankaasi ayaa yidhi: "Waan bogaadinayaa kulamada wadahadal iyo wadatashi ee hoggaankii siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Waxaad moodaa in dalkii marxalad cusub uu galay kadib markii uu itaalbeelay maamulkii caburinta iyo ismaquuniska." Inta badan siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee isku yimid waxay siyaasadda ku kala tageen 4-tii sano ee xukunka uu hayay madaxweyne Farmaajo, iyagoo labalabo isugu qabtay siyaasadda. Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo gogasha kulankan dhigay, 4 sano ka hor waxaa loo doortay guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya, balse sanad kadib waxa uu ku baxay dagaal siyaasadeed oo ka soo wajahay madaxtooyada, waxaana lagu bedelay guddoomiyaha hadda mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan 4 sano ka hor waxa uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, balse cadaadis ay saartay madaxtooyada Soomaaliya ayaa u saamixi waayey in mar kale uu u tartamay xilkaasi, waxaana halkaasi rabitaanka dowladda dhexe looga soo saaray madaxweynaha haatan hogaamiye Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Intii ay jirtay dowladda madaxweyne Farmaajo waxaa aad u yaraaday cilaaqaadka siyaasiyiinta miisaanka leh ee Koonfur Galbeed, balse hadda waxay u muuqdaan kuwo gartay in sina aysan u kala maarmin. Janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, waxaadna si toosa nooga daawanaysaan baraheena bulshada sida Facebooka iyo YouTube-ka. Markana arrimaha doorashada Somaliland haddaan eegno, codeyntan cajiibka ah ee ka dhacaysa deegaanada Somaliland ma ka caawin kartaa in aqoonsi ay hesho? Shacabka Somaliland ayaa rajeynaya doorashada bilaabatay shalay in sare ay u qaaddo fursadaha jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ay ku heli karto aqoonsi caalamiya, sida ay qortay Maria Habar oo falanqaysa arrimaha Geeska Afrika. "Ma sugi karo inaan codkayga dhiibto," ayay tiri Yaasmiin Cabdi oo 15 jira. "Waxaan dareemayaa inaan hadda ahay qof qaangaara, waxaana dareemayaa inaan dal leeyahay," ayay tiri Yaasmiin. Tan iyo markii Somaliland ay ku dhawaaqday in xorriyaddooda ay ka qaateen Soomaaliya, Somaliland maysan helin aqoonsi caalami ah oo qarannimo looga aqoonsado, iyadoo ay leedahay baasaboor, lacag, calan, dowlad iyo ciidan u garac. Somaliland waa meesha keliya ee gobolka Geeska Afrika ay ka dhacdo nooc ka mid a doorasho dimuqraadiyad u dhow sanadihii ay soo jirtay, waxaa sidaas yidhi agaasimaha macadka Rift Valley Mark Bradbury. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada haya ee Kulmiye Axmed Dheere waxa uu qabaa dareen la mid ah Mr Bradbury, waxaanuu yidhi: "Kuuma sheegi karo siday muhiim noogu yihiin doorashooyinkan. Waxaan noqon doonaa qoraxda Geeska Afrika haddii aan helno doorashooyin guulaysta." Somaliland ayaa u muuqata mid ay dimuqraadiyaddeedu ka wanaagsan tahay waddamada kale ee gobolka, balse nidaamkeedu waa mid hufnaan ka fog.
Doorashada baarlamaanka ayaa wakhtigii la rabay inay ku dhacdo kadib dhacday muddo 10 sano ah, halka doorashada golaha deegaankana ay dhacday 4 sano ka hor. Xirsi Cali Xaaji oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu xildhibaanada ku eedeeyey inay iyagu sabab u yihiin dib u dhaca doorashada. Waxaa kale oo jira dhibaatooyin kale. Golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaan xubno ku lahayn beelaha laga tirada badan yahay. Haweeney keliya ayaana ka mid ah golaha oo ka kooban 82 mudane. Inkastoo haween badan ay hadda doorashada ka tartamayaan, shan musharax oo mucaarad ah ayaa la xiray ka hor codbixinta. Aragtida maamulka Somaliland ee ku wajahan warbaahinta ayaa qallafsan, iyadoo saxafiyiinta la dhibaateeyey lana xiray, xafiisyadii warbaahintana la xiray. Dadaalla ayaa la sameeyey si looga hortago in xisbiyada siyaasaddu ay aad ugu dhowaadaan qabaa'ilada, iyadoo saddex keliya loo ogol yahay inay ku tartamaan doorashooyinka sharci dejinta. Balse guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka Faysal Cali Waraabe waxa uu ka digayaa inay weli qabyaaladdu halisteeda leedahay. Faysal waxa uu sheegay inuu doonayo inuu baabi'iyo golaha guurtida ama odayaasha ay ka tirsan yihiin hoggaanka sare ee beelaha ugu muhiimsan ee Somaliland. Iyadoo ay Soomaaliya muddo 30 sano ah la daalaadhacayso dagaal beeleedyo iyo mid ay ku hayaan kooxa Islaamiya, Somaliland ayaa iyaduna ah mid aad u nabdoon. Doorashadii ugu xamaasadda badnayd ee sida weyn loogu loolamayay waxay ahayd tii dhacday 2003-dii oo Daahir Riyaale Kaahin madaxweynenimo ugu guulaystay cod aad u yar oo dhowr boqol ah ama ku dhowaad 0.01%. Calamada shisheeye ee ka babanaya Hargeysa ayaa sii kordhaya, iyadoo ay wadamo badan ay qunsuliyado iyo xafiisyo matala ay ka furteen magaalada Hargeysa. Wadamadaasina waxaa ka mid ah Jabuuti, Etoobiya, Turkiga, UK, Denmark, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Taiwan oo u aragta in Somaliland ay walaalo yihiin, maadaama ay labaduba wadaagaan inay raadinayaan aqoonsi caalamiya. Kenya oo khilaaf siyaasadeed oo xoog leh uu kala dhexeeya Soomaaliya iyo Masar waxay qorsheynayaan in iyaguna ay dhowaan ka furtaan xarumo magaalada Hargeysa. Somaliland ayaa ku taalla meel istaraatiiji ah oo aad muhiim u ah oo ku beegan meel ka mid a meelaha adduunka ugu adag, waxaanay ku beegan tahay marinka laga galo gacanka Cadmeed iyo Badda Caso. Gegada diyaaradaha ee Berbera, Midoogii Sofiyeeti waxa uu ka dhisay waddada ay diyaaraddu soo caga dhigato oo dherarkeedu uu yahay 4 kilomitir, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah kuwa ugu dheer Afrika, xilli uu socday dagaalkii qabooba ee kala dhexeeyay Maraykanka. Malaha qalalaasaha ka jira Etoobiya ayaa ka dhigaya Somaliland xitaa mid aad u soo jiidasho badan oo quwadaha shisheeye aad u soo jiidanaysa, iyadoo udubdhexaad u noqon doonta xasiloonida, maadaama gobolka intiisa badan ay dhibaato ka jiraan. 2016-kii Imaaraadka Carabta waxay Somaliland la gashay heshiis qiimo ahaan uu ku kacayo 500 oo milyan oo dollarka Maraykanka ay ku horumarinayso dekadda Berbera oo loo arko tan ugu muhiimsan ee Geeska Afrika. Waddada isku xirta Berbera iyo Etoobiya ayaa la dhisay si Etoobiya ugu noqoto fursad kale oo ay deked ku isticmaali karta, maadaama dekadaha Jabuuti ciriiri badan uu ka jiro. Somaliland oo hodan ku ah xoolaha nool sida geelka, ariga iyo weliba idaha ayaa u iibgeysa wadamada Khaliijka. Malaayiin xoolaha nool ayaa sanad walba la dhoofiyaa. Geela maraakiibta waxaa laga saaraa dusha sare, halka arigana qaybaha hoose lagu qaado. Sidoo kale Somaliland waxay leedahay khayraad kale oo dabiici ah sida kayd shidaal oo aan weli la shaacin, dhuxul iyo dhagxaanta qaaliga ah. Badduna sidaa oo kale waxaa ka buuxa khayraad kalluun oo aad u badan. Dadka qaar waxay rajo wanaagsan ka qabaan waxa ay doorashooyinkan Somaliland ku soo kordhin karaan.